Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adugu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin?
Madaxweyne iyo xukuumaddiisa u soo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka.
Kii miskiinka ah inta laga barakiciyo, mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore uga dhicin.
Dhibka ka dhacay shacabka lagu laayay jaamacadaha, dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsato laga iibiyey, account shakhsi lagu rid.
Kii miskiinka ah inta laga barakiciyo, mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore uga dhicin. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adugu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Mar haddii marka wixii ay noqdeen ujeeddooyin gaara wax looga shaqaynayo, waxay tusinaysaa wax guracan oo meel aan u socon in ay yihiin. Waxaan rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii mar kale aadan uga xumahay. Sababtuna wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu naftiisa qaranka u gooyo oo ka difaaco Shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira, ee loo soo diro mid kale ee aheda inay isgarabsadaan, waxaad dareemaysaa xanuun weyn. Ujeeddadaasuna ay tahay dan guud ma ahe dan khaasa. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adugu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Waxaa intaas sii dheer, wasiir hotel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida. Fiiriday, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hotel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana dee waa taqaanin waxa dhacaya, dhulka sidaas lagu qaato. Ee kii miskiinka ah inta laga barakiciyo, mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore uga dhicin. Dalkan duruuf fara badan oo dhaqaale oo dowladnimada soo waajahdaa jirta, laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa maanta. Qole ku dhiiratay dhul inay gaddo ma jirto. Nin la arkaba wuxuu ogahay cawaaqibta ka dhalanaysa. Midda kale, magaaladan waa caasimaddii, waa meeshii la wada lahay. Haddii wasaaradaha dhulkooda la iibiyo, xaggee la geenaa wasaaradaha?
Madaxweyne iyo xukuumaddiisa u soo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka. Dhibka ka dhacay shacabka lagu laayay jaamacadaha, dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsato laga iibiyey, account shakhsi lagu riday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibka ka dhacay shacabka lagu laayay jaamacadaha, dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsato laga iibiyey, account shakhsi lagu riday. Dadkii masaakiinta ee dawladdu inay dar yeesha la rabay ee masaakiinta ee cashuurta aan tabarta ay u lahayn laga qaaday maanta lagu laayey. Dawlad waa tii daryeeshaa dadkeeda, waa tii ilaalisaa, maxaan ku rahdaa, xaquuqdeeda, danyarta xaquuqdeeda. Dawladdu waa tii ka fakarta, laakiin lama arag, maxaan ku rahdaye, madaxweyne iyo xukuumaddiisa u soo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka, akawnyo gaarayna ku rido. Ood arteen miisaaniyaddii noola keenay, wixii dhul la gaday ee 15-ka dhul ahaa oo mid kastaba boqolaalka boos uu ahaa, account dawladeed uusan meel ka dhicin, miisaaniyaddu meel kaga jirin. Waa ayaan darra marka in la joogteeyo shacabka in lagu laayo ka barakicinta goobihii danta guud ee aan danta, maxaan ku rahday, maanta hay'aduhu ay u baahneen oo laga iibinaya ganacsato dhiig miiratayaal ah oo ay ku heshiiyeen ayaga iyo madaxda qaranku. Waxaan ka tacsiyadayna marka dhib dadka uu gaaray oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waan lagu xisaabtami doonaa Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala.
Gabar iskooleeya gurigeedii lagu duminaayo, ku dhib qabta oo maanta meelay aaday ciirsato lahayn, dhulkii ay deganeed ee dowladdii Soomaaliyeed ee ka lahayd iyo dhulkeedii ay deegaansatana laga kicinaayo, ilaa iyo buugteedii iyo waxbarashadeedii iyo wax walbana lagu dhibaateynayo. Marka aad waxaa uga xunnahay in la yidhaha maanta dadkii tegey oo ismaareeyey oo nolosha wax qabsaday oo Jarmalka waddankaas tegey in maanta la dhibaateeyo, aadaa uga xunnahay. Muuqaal gabadha waa arka, aadaa uga qiiroodo. Wax laga qiiroodo waaye, qof damiir leh oo Soomaali ah oo ka qiiroodo waaye. Horta madaxweynaha dalka Soomaaliya arrinkan oo Jarmalka dadka laga soo celinayo, aniga waxaa ra'yi ahaan u arkaa arrin aad u fool xun inuu yahay.
Sababtaa dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan dalkii kuwii joogaa ku dhiban oo maanta ku shaqo la'aana, dhalinyartii iyo wax walba. Waxaa ugu dambeysay waxaa arkaydeen magaalada Muqdisho gabar iskooleeya gurigeedii lagu duminaayo, ku dhib qabta oo maanta meelay aaday ciirsato lahayn, dhulkii ay deganeed ee dowladdii Soomaaliyeed ee ka lahayd iyo dhulkeedii ay deegaansatana laga kicinayo, ilaa iyo buugteedii iyo waxbarashadeedii iyo wax walbana lagu dhibaateynayo. Marka aad waxaa uga xunnahay in la yidhaha maanta dadkii tegey oo ismaareeyey oo nolosha wax qabsaday oo Jarmalka waddankaas tegey in maanta la dhibaateeyo, aadaa uga xunnahay oo la yidhaahdo soo laabta. Waxaa waaye dadkan taariif fara badan ay galeen, waqti iyo lacagaa ku baxay, waalida qarash geliyey. Marka aadaa uga xuma aniga in la yidhaha ra'yigaasna madaxweynaha aad uu bataatan buu ugu qaldan yahay.
Sidee isleedahay madaxweynaha isku qabadsiin karaa in gabar waxaan u jeednaa ardayeed ah oo intay saaka inta iskuul aaday duhurka markay imaatay gurigeedii la dumiyey iyo guryihii ku aarsan dhan la dumiyey, meesha xitaa ay kala garan weysay, oo gabarta sii la sheego ay dhahdaa la gurigii meesha ku yaalla waa aqoonsan lahay, iyo in madaxweyne dad hadda taariibay oo 20,000, dhowr toban kun ay ku baxeen dalka waa loo soo celinayaa, taasaa aragtaa?
Wallaahi waa aad ay u xuntahay, wax aad looga xumaado waaye. Fikirkaasna in laga laabta habboon. Madaxweynuhuna aad uu ugu qaldan yahay iyo wixii kula teliyey barnaamijkaas oo dhan aaday u qaldan yihiin. Waxaana rajeynaa ummadda Soomaaliyeed sidaan ka wacan inay helaan insha Allahu tacaala, madaxweyne ka fiican oo ku barwaaqoobaan oo ku baraaraan inay helaan insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliya ku dhibanna waxaan leenaha dalku waa dalkiinnii, insha Allah laiska samro, maraa la gaari doonaa barwaaqo iyo baraaro insha Allah.
Adi muuqaalka gabarta ma aragtay?
Muuqaal gabadha waa arka, aadaan uga qiiroodo. Wax laga qiiroodo waaye, qof damiir leh oo Soomaali ah oo ka qiiroodo waaye. Intaasoo kale tacdiye ka badanaana jiro oon la soo bandhigin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadka dhibaatada laga deeyo iyo dhulboobka iyo dhaca iyo wax walba oo dhibaateynaya ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, dadka haddii la soo celiyo maxaa isleedahay dhacaya?
Wallaahi waxaa waaye rajo aad u xun waaye, sababtoo ah dad deegaansada meel kuna nool nolol iyo wax samaysta mustaqbal in maanta Muqdisho ama meelo kaleoo Soomaaliya ka tirsan lagu soo celiyo wax dhibaataa waaye, sababtoo ah qofkii waddan oo la qabsaday noloshiisii meeloo ku dhistay, aadaan uga xuma.
Soomaaliya hal madaxweyne may leedahay ama dhowr madaxweyne ay leedahay?
Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku qaldayaa isna maamul goboleed inuu ixtiraamo waa ambo.
Dadkii waxa waaye oo xalaal ku heshiiyo waxa waaye waa xalaala iskugu imaadaan. Dadkii xaaraan ku heshiiyena waxa waaye xaaraamay waxa waaye ay ayagana iskugu imaadaan.
Dowladda Kenya maanta waxaa amri kara madaxweynaha Soomaaliya. Hadduu yidhahdo jaadka Nairobi kasoo duula Xamar ma kasoo digi kara, hadduu yidhahdo haddii ayna amarkeyga qaata, hadduu yidhahdo ku filan Kenyanan.
Waxaa gebi ahaanba bandow lagu soo rogay magaalada Kismaayo ee caasimadda meel ku gaarka oo ah maamul goboleedka Jubbaland, waxaana la sheegay in bandowgan uu daba socdo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana si gaar ah la sheegay in bandowga loo saaray ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jubbaland ayaa sida ogeydeen wuxuu ka dalbaday xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland inay si degdega ku imaadaan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah ayaana baxay oo aadeen magaalada Kismaayo. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay, waxayna ku tilmaameen arrintaas mid aad looga xumaado.
Nin horta Axmed Madoobe waa qaldan yahay, wuxuuna ku qaldan yahay inuu ciidamada dowladda iga baxa yidhahdo ku qaldan yahay. Maxaa yeelay ase gadoomiye gobol waaye, gadoomiye gobol lambaawar uma lahan ciidan qaran inuu bixiyo. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku qaldan yahay isna maamul goboleed inuu ixtiraamo waa ambo. Maxaa yeelay gadoomiyaha gobolka Banaadir waa dad ka hooseeyo amar aan gadoomiyaha gobolka Banaadir. Maamul goboleed haddaa maqasho waa horta khasaaro, waa kansar waay. Axmed Madoobena maba kusii jiro meesha, maxaa yeelay dhibaato dalka uu horseedi waa doorasho qof iyo cod ee haddii lanoo ani qofkaan raba keensaa, ma aan inaa Xasan Maxamuud doorto, ma aan inaa Sheekh Shariif doonto, ma aan Xasan Cali Jel inaa doorto. Calaashaan qofka uu arkaayo danta ummadda Soomaaliyeed inay tahay aa keensaa, ma aan inaa qof gooniya rabo maahan. Axmed Madoobena waxaa kala taliyaa inuu waxa uu wada ka naqdo oo dowladda Soomaaliyeed taageero, wax walba ee wadana uu ku ayido. Maxaa yeele maamul goboleed waaye, gadoomiye gobol ku awood yahay asiga. Nin uu tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaada soo jeediyaya, maxaa yeele qof sharciga ku weyn ma jiro. Xiro ina oo xayiraad lagu soo rogo, safarada in laga xayiro. Maadada koowaad Kenya meesha ku haysa, Kenya meesha laga saaro, saasaan kula tali lahay. Maxaa yeele hadda dowladda Kenya maanta waxaa amri kara madaxweynaha Soomaaliya. Hadduu yidhahdo jaadka Nairobi kasoo duula Xamar ma kasoo digi kara, hadduu yidhahdo haddii ayna amarkeyga qaata, hadduu yidhahdo ku filan Kenyanan. Doorasho qof iyo cod waxaa imaanaya qof walba qofkay rabta ay soo dooraya, asimu ku soo baxay. Maxaa meel kaligii taliya waay. Xasan Maxamuudaa kaligii taliya been waay. Axmed Madow waa kaligii taliya. Maalintii Jubbaland la aasaasay la haddaasaa joogo, ma ongolo qof kale inay imaado. Madaxweynaha Jubbaland, sharciga Jubbaland wuxuu qoraa laba jeer le in lasoo doorto, ase markii saddexaad uu awrab yaadle. Marka doorasho qof iyo cod haddii laga ansixiyo asima soo baxayo.
Soomaali dhib weyn uu ku haya, maxaa yeelay Soomaaliya inay israacda dan noogu jirto aniga. Qolo walba meel gooni inay taagnaato dan nooguma jirto. Shan Soomaaliyeed in la mideeya lagu fikiri waa mayne.
Dhibka Soomaaliya ku Axmed Madoobe maxay isleedahay?
Waa dhibka ugu xun dunida qof bini aadan dad ay ku haya kamid ah. Waa mooryaan, waa keligii taliye, waa nuuc walba oo cudur oo Soomaaliya yaalla ninka keeno asiga. Axmed Madoobe kansarka Soomaaliya waa Fuaad Yaasiin hore u sheegay.
Haddii runta la sheegay, Axmedow 10 sano xilka ku dhigan yahay, ilaa hadda weli waa ka degi lahay, cudurkiisuna waa kaan karni kaas. Soomaaliya haddaba maayo qalaaso kicinaa, subxaan Allah, doorasho qof doorasho galaa lahay ilmuhu hoos usixinaa. Madaxda inta badan asiga waa way yeelan asiga, laakiin waxa isku qaladina la yaabaan. Inta badan lafta garan marka uu imaado waa doorasho waa ogol yahay, Qoorqoor sidoo kale, laakiin asiga kalaaso inuu ka kiciyo magaalada ma naqanayso.
Dadkii waxa waaye oo xalaal ku heshiiyo waxa waaye waa xalaala iskugu imaadaan. Dadkii xaaraan ku heshiiyena waxa waaye xaaraamay waxa waaye ay ayagana iskugu imaadaan. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe hadduu diiday inuu Soomaaliya yani bar ula socdo, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhahdaa jinni ninkii keenaa bixiyo. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankan madaxweynihii qaranka asagaa ka sokow maamul goboleed waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda waxa waaye abuuray. Marka haddana asagii abuuray ay ku caasiyeen qaarkood. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxa waaye awalba nimankan maamul goboleed waddankan adigaa uu soo horseeday. Haddana marka waxaan leeyahay in waxa waaye ay diidaana waxa waaye waa ujeedkii kulley un oo waxa waaye oo gaalada iyo balaayada ay dadkayn ay kala hayeen waayaan qiyaasaa. Waa kuu sheegay Axmed Madoobe, waxaan ku leeyahay maamul goboleed Soomaaliya hal madaxweyne may leedahay ama dhowr madaxweyne ay leedahay, laakiin hadda sidii u taallo dhowr madaxweyne ay leedahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya hal madaxweyne ha lagu soo koobo si oo buuqan iyo balaayadan ay u baxdo. Waxa waaye balaayada iyo maamul goboleed iyo madaxweynaha tahay iyo maamul goboleed oo iska aadayo dowlado kaleeto iyo walaalow, horta Soomaaliya kulligeed dowlad goboleed inay ay ahaato Soomaaliya o dhan. Hadda haddii hal qof iyo hal cod la yidhaahdo oo ani aan yani hal qof iyo hal cod hadda aan raalli ka ahay, haddii aan codeeyo waxa waaye maamul goboleedka aan kasoo jeedo maan codaynaa ma yani dowlad dhexaan u codaynaa? War anigu waxaan waddankan ka rabaa hal dowlo dhexa, maamul goboleedna markaas asagaa baxaayo. Hadda ma ahano intii laga gaarayo hadduu ninkaan foodo keenay ma ahano. Waxaan qabaa dowladda Soomaaliya u taallaa sidii.
Soomaalida ku nool gudaha dalka Jarmalka ayaa soo food saartay cabsi ku aadan in dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya, xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu qorsheynayo inuu muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka dib loogu soo celiyo. Muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa horey dalka waxay uga carareen daruufo nololeed oo ku aadan dhanka amniga iyo sidoo kale xaalado kale oo nololeed, waxayna xilligan walaac xoogan ay ka muujinayaan qorshaha ra-iisul wasaaraha uu ku doonayo in dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Jarmalka ayaa wuxuu kulan gaar ah ula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyagoona si aada ugu wada hadlay muhaajiriinta ku sugan gudaha dalka Jarmalka. Waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu warbixiyey in kumanaan Soomaaliyeed oo magangelyo doon ah uu qaabilay dalka Jarmalka, balse waxa uu soo hadal qaaday in ay jiraan kuwo oo sifo aan sharci ahayn ku jooga, halka kuwo kale uu sheegay in ay si wanaagsan horumarka dalkaasi ay kaga qayb qaadanayaan. Hase ahaatee waxa uu xusay in ay jiraan tiro aad u yar oo muhaajiriin Soomaaliyeed oo sifo aan sharci ahayn ku jooga gudaha dalka Jarmalka, kadib markii ay galeen dembiyo, sidaas darteedna ay u lumiyeen xaquuqdii magangelyo doonka ay ku lahaayeen gudaha dalka Jarmalka. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey kaalinta Jarmalka iyo soo dhoweynta iyo fursad siinta qaxootiga Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynaha uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka sidaa ay dowladiisa ay u danaynayso in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ay helaan xaquuqda caalamiga ah ay u leeyihiin shuruucda magangelyo doonka, isagoona caddeeyey in aysan jirin baahi loo qabo in dib u celin qasab ah lagu sameeyo, balse qofkii si sharci daro ah u lumiya xuquuqda magangeliyo Ee iskiisa u doonayo in dib uu ugu soo guuro gudaha dalka Soomaaliya, mar kasta ay u furan tahay in dalkiisa uu dib ugu soo laabto. Labadan mas-uul ayaa waxay sidoo kale ay ka wada hadleen joogteynta iskaashiga dhinacyada sida cimilada, horumarinta dhaqaalaha, taageeridda dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula wareegeyso mas-uuliyadda amniga kadib dhammaadka howlgalka ATMIS, sida uu qorshuhu yahay in bisha Diseembar ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale soo hadal qaadeen tababaridda iyo tayeenta ciidamada booliiska Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada dalka iyo arrimo kale oo hortabin u leh labada dowladood ee Soomaaliya iyo dalka Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu casuumaada rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan gudaha dalka Jarmalka, isagoona qorshihiisa ahayd inuu madaxweynaha uu kala hadlo sidii dib loogu soo celin lahaa muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku nool gudahaasi dalka Jarmalka. Balse Soomaalida ku nool gudaha dalka Jarmalka ayaa kulanka labadan mas-uul waxa ay ka muujinayaan walaac aad u xoogan, maadaama qorshuhu uu yahay in dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya oo horey daruufo jiro ay uga carareen.
Dalka Ecuador waxaa ka dhacday arrin ay aad ula yaabeen dadka ku nool halkaasi, sidoo kale guud ahaan caalamka ay dhalisay hadalheen badan, kadib markii mas-uul dowladeed lagu helay falal anshax xumo ah, kuwaasi uu la sameeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Ecuador xaasaskooda. Waxaana lagu helay muuqaalo ka badan 400 oo muuqaalo oo anshax xumo ah, iyadoona uu ku haystay cajalado kala duwan. Baaritaan lagu sameeyey ayaa arrinkaasi lagu ogaaday. Mas-uulkan ayaa waxa uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan Equatoria, islamarkaana ah agaasimaha guud ee hay-adda baarista maaliyadda qaranka iyo ka hortagga musuq maasuqa, ayaa lagu helay falkan fadeexadda ah. Falkan uu ku kacay agaasimaha ee anshaxxumada ayaa waxaa aad ula yaabay bulshada caalamka oo idil, iyadoona toddobaadkan ay tahay midda aad loo hadalhayo. Falka ugu horeeya ayaa waxa uu u geystay xaaska madaxweynaha dalka Ecuador, isagoona la sameeyey muuqaalo anshaxxumo ah. Muuqaalada laga soo helay dhismaha xafiiskiisa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka mid yihiin kulamo uu la yeeshay xaasaska mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladdaasi, sida madaxweynaha walaashiisa iyo xaaskiisa, agaasimaha guud ee booliiska iyo ku dhowaad 20 kale oo ka mid ah xaasaska ay qabaan saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi. Waxaana arrintan ay noqotay mid hadalheyn badan dhalisay. Agaasimahan ayaa waxaa ku socda baaritaan ku aadan sababihii uu u sameeyey falkani, waxaana dhowaan la filayaa in lasoo taago maxkamadda, iyadoo lagu caddeynayo dembiyadii uu galay dhammaantooda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ka hadlay arrinkan ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid aad loogu xumaado, islamarkaana aan loogu filanaynin in mas-uul dowladeed uu arrinkaasi ku kaco. Waxa uu amray in dhammaan xafiisyada dowladda lagu xiro kaamirooyin si loola socdo dhaqdhaqaaqa xafiisyada, maadaama agaasimahan ama mas-uulkan dowladeed uu falalka uu geysanayay inta badan uu ku dhex sameynayay xafiisyada dowladda uu shaqada ka hayo.